Maxay ahayd caaradan ay u bixiyeen qosol wanaag ee mar kasta wejiga faraxsan kugu salaamaysa? Caaracaarada kalese maxay uga duwan tahay? Xaggeese laga helaa oo ay gaar ay u tahay? Waa caaro aan sidaasi u weynayn, midabka hurdiga ah amaba jaallaha ah leh, kadibna waa tan ugu daran ee weji bini'aadan oo qoslaya wadata. Dadkii la tusay qaar baa emoji mooday, wayse ka da'weyn tahay oo emoji oo aan jirin ayay adduunka joogtay. Kuwo kale oo ka yaabay ayaa u bixiyey emojigii noolaa ee socsoconayay, halka in badan oo ka mid ah dadka cayayaanka daraaseeya ay ku sifeeyeen caaracaaro faraxsan, kana duwan midii caadiga ahayd ee xuubka samayn jirtay. Haa, oo caarooyinka oo dhan ayaa xuub ay ku ugaarsadaan samaysta si ay dabinka ay ugu ridaan xasharaadka kale ee yaryar ee ay quutaan. Tanise waa mid la yaab leh oo ka duwan kuwii horay loo arki jiray. Ka sokow in ay tahay noocad weji qoslaya leh, intaasi waxaa kaleeto u dheer inay caaradani ay si la yaab leh ay uga dhuumato cadowgeeda, tiyo ay iska dhigto amaba ay isku ekaysiiso caleen casaatay oo geed ka saaran. Markaasi ayay xaggaa iyo xaggaa u dhaafaan, inta badanna lama helo si loo cuno amaba loo dilo. Umuuri waxa ay ka dhacday kolkii ay dadka ay soo dhex gashay, baabuurta dul fuushay, meel kastana ay isku qaaday. Qofkii u hollada in uu dilo waxa ay ka horgeysaa weji qoslaya. Markaasi ayaa qofkii iska qajilaa oo dilka kala xishoodaa, iskana cafiya, inkasta oo aanay fiicnayn in cayayaanka ama xayawaanka la iska dilo ujeeddo la'aan, gaar ahaanna marka aanay wax dhib ah kugu hayn. Dherarkeedu waa 5 milimitir oo qura. Halka ay u dhalatay ee aan laga waayin waa kaymaha doogga iyo cagaarka badan ee jasiiradda ashqaraarka leh ee Hawaii, oo ah gobol badda Basifiga dhex yaal kana tirsan dalka Maraykanka. Cabirkeeda oo yar awgii waxaa u suurta gasha inay isku hoos qariso caleenta dhirta, markaasi oo ay jahwareer iyo walaahow ay ku riddo kuwii gaadmada ugu jiray ee doonayay inay cunaan. Shaqola'aan iyo macno darro meesha uma joogtee, dadka cilmiga noolaha aad ugu fiirsada ayaa sheegay in caaracaaradu ay isku dheelitirto cayayaanka kale, iyadoo hoos u dhigta kororka qaarka kale oo iyada ka yaryar oo ay mar kasta cunto si aanay tirada uga badan. Hawaiian Happy Faced Spider ayaa loo garan og yahay, maxaa yeelay meel aan Hawaii ahayn ma joogto. Waxaa gaar u ah magaca Theridion Grallator. Farxadda iyo qosolkuna waa naanays, laakiinse waxa ay ka tirsan tahay koox xasharaad ah oo la isku yidhaahdo Theridiidae. Inkasta oo ay dadka badankooda ay ka cabsadaan, haddana lama soo sheegin wax dhibaato ah oo ay gaarsiiso aadanaha. Badanaa xuubka ay samaysato waxaa lagu tilmaamsadaa in meeshaasi ay muddo xirnayd amaba aan la dhex marin, guri ha ahaado, geed ha ahaado amaba meel kale. Dabinka waa laga kala daadiyaa, inkasta oo ujeeddo kale oo aan xayawaanka waaweyn ahayn laga leeyahay. Si naadir ah ama marmar ayaa midabkeedu beddelmaa, kadibna uu sidiisii hore uu ugu soo noqdaa cunto ay cuntay awgeed. Xasharaadka ay ugaarsato kana adag tahay waxaa ka mid ah kaneecada, duqsiga iyo inta la filka ah. Aad ayay uga heshaa meelaha mugdiga ah, deggan oo aan shanqarta iyo dhaqdhaqaaqu ka jirin. Liin dhanaanta iyo liin macaanta halka ay ka agdhow yihiin waa ka carartaa, mana jecla urtooda. Badanaa habeenkii ayay guuraysaa, inkasta oo la sheego inay xilliga xagaaga aad u badan tahay. Weli ma aragtay mase kaa soo horbaxday caaracaarada loogu magacdaray weji faraxsan? Haddii ay iyada oo muusoonaysa kaa soo horbaxdo, maxaad samayn lahayd? Sida ay kula tahay halka hoose nagula wadaag. Digital Wealth Academy. Ma tahay qurbajoog shaqada qurbaha ku daalay, kallahaad iyo baraf ma dhibsatay? Ma doonaysaa inaad dhaqaale aad ku samayso hab online ah adiga oo gurigaaga jooga? Digital Wealth Academy waxay ku siinaysaa casharo tayo sare leh oo ku saabsan ganacsiga dijitaalka, sida drop shipping, AI, UGC, print on demand, Amazon affiliate iyo qaar kaloo badan. Ha seegin fursadahan dahabiga ah, kuna biir maanta Digital Wealth Academy. Iska diiwaangeli hadda, ugana biir linkiga hoose ee qaybta commentiga aanu soo dhignay. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay pageka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.